Kooxdii Xidigaha Qaranka iyo barnaamij gaara oo ka duwan barnaamijyadii hore oo ku saabsan kufsigan dilka wata ee loo geysanaya haweenka Soomaaliyeed. Dhacdiya waa dhabanahays dharaarahan soo baxoo kufsigan dhimashada wataa haweenka dhib buu ku yahay, raggana waa dhabarjabkood. Annagu waan ka dhiidhinay wixii dhiiglow ka kaca.
Bismillaah. Dil iyo kufsi caamahiyo raggii ceeb bay barteen, cibaaray la soo baxeen, caarkooday laynayaan, caydii aan qaangaadhiniyo ciroole ma dhaafayaan, ceebtooda ma eegayaan, caadilkood kama yaabayaan, caadilkood kama yaabayaan. Ma inantii ceeblaaba ayay casar wada qasheen, ma Ogbaad Cabdilaahi bay iyana cisho gowraceen, macaasho aan ogaa ayo intay wada cuneen haddana cabdadda sii dhaafiyeen. Ma inantii Caynaba iyana cawda u jareen, intay cadrad gowraceen ayaa cishariin ka badan, intay ceeb nago faleen ayaan cidi koobahayn. Haweenkii way cabanayaan, intaa way cataabayaan. Abwaanadii culimadii diinta iyo abwaanadii caanbixiyo cuqaashii maxaa ku dhacay? Miyaan cidinoo maqnayn? Cakuyo way iyo tallaay miyaan cidinoo maqnayn? Casiiskii eebbe iyo cadiimkow noo gargaar, adaana kuu cabanaynaa. Cadiimkow noo gargaar, caamadaa naga soo qabqabo, adaana kuu cabanaynaa. Cadiimkow naga soo qabqabo, caamadaa naga soo qabqabo, adaana kuu cabanaynaa.
Abaal ma gudaan ragow, garaadkiinani xumaa, uurkooda kuwaa gasheen, kuwaa goofaadhideen, kuwaa goofaadhideen, uurkooda kuwaa gasheen, kuwaa goofaadhideen, guudkooda iyo goshaba guyaal badan kuwaa seexateen, gowraca idinka u huree, gafku muxuu gafku noogu dhacayaa? Maxaan galabsannay ragow?
Raggiina aan caadil iyo casiiska ka yaabine dhaqankii ceebeeyadow, caloosheeda taadgashiyo mahooyaan idin canqarin, hablaha caynka u gasheen cawaankuna kuma faleen, ee maxaa caqligiinni helay? Carruurtii kici lahayd haddaa curdandhalinaysaan, berraad calafdoontahe xaggaydunu ceelalyoon. Haweenku iyagaa cadiban, carruurtay korinayaan, curquunkay u raadiyaan, toodaaba cuslaysa ee qaab lagu sii falana caqligu wuu diidayaa. Haween way cabanayaane cid baynu xignaa ka kaca. Cadaalad ayay rabaane cid baanu xignaa ka kaca. Cadaawaa laynaya cid baanu xignaa ka kaca. Caynkaa hay eegine cid baanu xignaa ka kaca.
Gunnimo qaran baan arkaa, haweenka go'aan arkaa, la gowracayaan arkaa, balee geestii kastaba ilmadan gobolaynaysiiyo baroortaan kala go'ayn. Garaadki miyuu ambaday? Maxaa garashadii ku dhacay? Miyaan dhulka guurti jirin? Dadyow gurmadoo ka kaca. Maansada guradeeda iyo ujeeddada aan gale, dumarku waa inoo gayaan gabadha wiilkuu dhashiyo, mar waa gabantii yarayd, gashaanti walaala iyo gacala waa hooyadeen, geestii kasta waa innaga. Mid guura ku soo dhaco habeenkii galalafiyo kufsiga xoog loogu galay, waxaan gaaladu samayn ayaynuu geysanno, haweenku waxaanay geyin ajashoo laga gooye iyo markii gowrac loogu daray ayuu guribuu dhacaye. Haddaynaan gees ahayn dembiilaha garab u noqon, xumaatada ruuxa galay intoo geed loogu xidho ha loo gala joojiyo, haweenku ha gowracaan, ha googooyaan dabeed, ha googooyaan dabeed, ha loo dilo gelinka hore, haddii kale waa gunnime garaadka shaqaynayiyo dad yahow gurmadoo ka kaca. Go'aankuna waa midhkaa.
Go'aankuna waa midhkaa. Go'aankuna waa midhkaa. Beledkii dadqalatiyo orgoba aad u daran iyo bahal daalinaa galay. Haweenkeenna dahabkee rabisiiyey derajada ayuu duhur dharaareed daalinkanay cunayaa. Dowladdeennii dhexe iyo dembi baadhistii iyo ciidankeennii loo diray daralee sidii ay sugayeen dadweynuhu dembiga, daralee sidii ay sugayeen dadweynuhu daalinkaa kufsiga iyo dilka geystay foosha xun durbadiiba may qaban, durbadiiba may qaban, daldalaad ma marinoo ma dawoobin shicibkii. Docda kale aan eegee, dulmigaa anshaxa daran dir iyo caado uma lihin ee miyaa la soo diray?
Haweenka kuwaa dhibee dhohnaantiyo waalidiyo Dhaliisha ku caanbaxow, dhaqankii Soomaalida iyo diinteennii dhaawacdo, dhagxumo weynoo disheen, dhimato geerida horteeda haweenku mar waydin dhalay, dhabarkay kugu qaadayoo dhabtay kugu seexiso, dhacaanka naftooda iyo dhaydooday kugu habeen, naaskoodaa daadhideen, dhibay kula soo martoo dharaaray foolatee, sidaad dhuunta uga muddaa, sidaad dhuunta uga muddaa. Haddana waydiin dhexeen dhismaha reerkeenna iyo jacayl bay kula dhidbeen, carruurtay kuu dhaleen, dhallaankay korinayeen, dhiggaabay ku dhaafiyeen, sidaad dhuunta uga muddaa. Midii kula dhalatay iyo haddii aad sii dhashana, habluhu waa dhoon horaad, dhibtay kula necab yihiin, dheegaagay taagan tahay, raggay kaaga dhow yihiin, yaradkoo laga dhiibayo dhaqaalaa laga helaa, dhooftooduna waa malyuun. Aday kugu dhaarataa, adiga aday kugu dhaarataaye, sidaa duunta uga muddaa, sidaa duunta waa tii lahayd. Ilaahu waan aabbahay iyo hooyada iyo intaan la dhashay aabbahay baan waaya, waa tii lahayd. Sidaa aday kugu dhaarataaye, sidaa duunta uga muddaa.
Carrada Soomaaliyeed ceeriga afarteeda dhinac cibaaradan taaganee caqliga geli weydayoo caqiidada diinta iyo dhaqanka caariyay ku tahay. Caarkii hablaheenna oo shisheeyiya cadow u iman dhib baa cishadii kastaba caddaan ugu geysataan. Kufsi aan loo cayndayayn dil baa ku caguujisaan, caloolxumadooda iyo cato uma taag hayee. Haddaan caasiga la qaban, casarka loo tooganayn, codkaa maqalina ragow, codkaa maqalina ragow. Caawaan ballankuu haya, guryaa ku carraaba oo cawdoodaba aan jarree, cadrada aad ugu tagtiyo dhammaan sabi iyo cuddoon cunaa ka bireeya idil, colaaddu ha joogsatee. Haddaanay caynkaa ahayn, haddii kale mee codkii cuqaaliyo mee waxgarad, intii caqlilay kacoo cisiga aan u hiilinne, cadaaladda doona oo ciqaaba habaarqabaa afinayaynaan u gelin, ceebtanu haynaga hadhee ina ragow, ceebtanu haynaga hadho.